Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muuqaalka kan wuxuu ka jawaabi doonaa ama xasuusin doonaa walaalaha arrin badan ay isweydiinayaan, hadal haynteeduna maalmahan dambe iyo saacadahan dambe ay socoto ilaa Ramadaanka la gaaraya inay socon doonto waan filayaa, iyo Ramadaanka dhexdiisaba. Arrintaasoo ah, ma suurtagal baa jawiga kan ee xun ee caafimaad darrada iyo masaa'ibka jira dartiis annagoo ku jirna inaynu soonno? Suurtagal baa mase bannaan tahay in la afuro Ramadaan hadduu soo galo iyadoo yacni xanuunkani uu sii soconayo? Oo sabab muu noqon karaa xanuunkani in caalamka dadka muslimiinta dhan aysan soominba sanadkan, fasax ay galaan sida wax badanba fasax ay oga galeen? Marka hore waxaan rabaa inaan idin dhoorta, Ramadaan waa kana hay daris buu marnau nala noqon doonaa, uu soo socdaa, maalmaha ka dhiman, maalmo bes ayaa ka dhiman. Maasha Allah, Ilaah nabad nagu gaarsiiye, wa ka faa'iidaysta naga yeel, sanado badan, waqtiyo badan, xiliyo kala duwan Ilaahu noo soo celceli, cimriga noo barakee, noo dheeree, aafana hanala kulmin, hanala kulmin Rabbiyow. Haddaynu aragnona kuwa ku cibro qaato sidii aad ka rabtay aan u qaabilno oo la macaamilno, Rabbiyow naga yeel. Marka Ramadaanka qofka inuu u afuro xanuunkan jira dartiis, haa, qofka haddii uu dhakhtar yidhaahdo waa yacni xanuunsan tahay, ma soomi kartid, iska joog, haa. Laakiin in caam laga dhigo la yidhaahdo xanuunkaanaa jira, qof soomi kara ma jiro, maya, suurtagal maaha. Maxay ku cileeyeen dadka sidaa dhahay? Waxay dhaheen qofku inuu biyo cabo afkiisu ka qoyan yihiin ka hortagga xanuunkan iyo iska difaacidiisu muhiim bay u tahay. Hadduu soomo marka afkiisu waa qalalan yahay, wax ma cunayo, wax ma cabayo. Laakiin xaqiiqada meesha taallaa waxay tahay soonka laftirkiisa wuxuu yahay hababka la iskaga difaacaya xanuunka kan. Inkastoo xadiis uu jiro oo daciif yahay oo ah suumuu tasixu, sooma waad caafimaadaysaane. Diraasooyinka iska daa muslimiinta dhexdeede ee qarniyaal ka hor la qaaday ama lagu qaado Sweden ama meelo kale, waxay tilmaamayaan qofka insaanka inuu baahi weyn u qabo inuu isbuuciiba 2 maalmood soomo, cunto iska daayo. Iyagoo soom caadiga ku dhihi mayaane, yacni cuntaha cunin, waxnaha cabin, iska afhaysay ku leeyihin, waana soomkii. Maxayna tilmaamay inay caafimaad u tahay. Marka xadiiska isagoo daciifa haddana waa la wariyaayo, suumu tasixu, inkastoo xadiis sugani ama saxiixa uu yahay saafiru tasixu, safra waad caafimaadaysaane, haddaad safartid caafimaad ba helin, wax badan baad soo baran, yani safra waad caafimaadaysa. Taas way jirta, magaalo hadday kugu xumaato jawigeeda ka bedelo waa caadi, laakiin kan kale isagu aada uma sugna, inkastoo la wariyo la sheeg sheego. Midda kale, bini-aadanka waxa ugu shar badan ee uu la kulmo waxa weeye calooshiisa uu buuxiyo. Xadiiskuna rasuulka Ilahi wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, bini aadan waxaa ku filan laba afgelis oo dhabarkiisu ku toosado bas, laba afgelis oo gaajada iskaga difaacday keliya kugu filan. Balaayada lasku daldalayo ee koobabka iyo saxamada kala duwan iyo digsiyada kala duwan iyo kuukarada kala duwan loo samaystay, miisaska waxaa lagu daadinayo, mara inta la saarto loo sharaxayo, waxaasi wax bini-aadanka maanta jira habacsanaanta ku riday, xanuunada ku riday wey, ee asaga dhanba wada jiran. Subxaanaka yaa Rabbi. Marka calooshoo la buxiyo waaba cudurkaada meeshuu ka imaanayo, in maalmo aad cuntada iska daysay waaba caafimaadka. Marka soomku waa caafimaad, waana habdifaaca jirkaada. Saa darteed adoo xanuunsanayn oo xanuunkaa ku hayn ama xanuun kale ku hayn oo dhakhtarkuusoo dhihin waad afuraysaa, oo caadiya inaad tidhaahdid xanuunkan jira dartiis siuusan igu dhicin baan u afurayaa, caqlina ma ahan, cilmina ma ahan. Lianna biyahoo la cabo waa qeyb ka mid a waxyaalaha laskaga ilaalin kara sida la tilmaamay, laakiin ma ahan wax hoosta garantiir loo haysto, hoosta laga xariiqayo laleeyahay kuguma dhacaya dad biyo badan cabtid. Midda kale, markaad sooman tahay sanka biyaha waa gelinaysaa, waa sandaarsanaysaa adoon ku xeel dheeraanay, laakiin waa luqluqan kartaa, waa qubaysan kartaa. Yani soomku maaha mid nolosha kaa xanimaya. Marka waa la soomayaa. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soomtaan baana idin khayr badan, lacala laga yaaba inuu Ilaahay xanuunkaas noogaba dulqaadaba markuu soo galaba biidni illaah. Faman shahida minkum ashahra, qofkii bisha xaadira oo u dhalataba, falyasum, ha soomo. Laakiin qofkii safara waa laga dulqaada, sooma? Kii xanuunsan waa laga dulqaada. Xanuunka dhowr nooc noqon kara. Marka qofkii wuu soomi karaa, xanuun wuu ku jiraa laakiin wuu soomi karaa, laakiin xanuunka inuu ka caafimaado ayaa soomku dib u dhigayaa. Haddii dhakhtarku yihahdo may, ma soomi kartid, dhakhtarku ku xiranta. Arrimaha waxaa jira arrimo dhinaca dhakhtarka u noqonayo, sharcigii markaasi xiriir dhinaca caafimaadka ula yeelanayo, ama qof da-a jiro oo ma dulqaadan karo wixii la yaqaanay ee yani dhakhtarku sheegay ama jirkiisu isu dulqaadan kari waa la yaqaanaa. Laakiin qadiyad caama in laga dhigo la yihahdo xanuunkaana jira dartiis lama soomi karo, maya, sax maaha.
Ilaa hadda waxaa la been abuurayaa fataawooyin la leeyahay meelo badan bay kasoo baxeen, ama Sacuudiga kasoo baxeen, ama Azhar bay kasoo baxeen, ama meelo kale kasoo baxeen, oo la dabagedinayo, laleeyahay saasaa la fatwoodayo. Wasaaradda caafimaadka waxay codsatay inaan la soomin bisha tan Ramadaanka sanadkan. Wax jira dhan ma ahan xaqiiqo ah. Dadkii xanuunsanaa iyo kuwii awalba la aqoon jiray oo yani dad badan afuri jiray waa la garanayaa. Bisha qof kastoo muumina ma sooma Ramadaanka. Kuwaa cudur la soomin, kuwaa da la soomin, kuwaa safar dartii la soomin. Xaaladihii goonida Qur-aanku sheegay xadiistu waa la yaqaanaa, laakiin ka xukum ahaan in la caam yeelo maya. Qaacida sharcigana waxay leedahay oo tilmaamaysaa addafcu, balaayada in laga hortago, aqwa min alrafci. In markay dhacday in layska dulqaado waxaa ka fiican oo ka xoog badan intaysan imaan in layska mooso. Biyo intaysa kusoo gaarin baa layska moosa, sooma? Xanuunkan intuusa kusoo gaarin baad iska ilaalinaysaa, sooma? Asbaab waxa la yirahdaa jirta. Marka qaacidada sharciga waa taas: shayga in laga hortago waxaa yani ka fiican tahay markuu imaado in lala macaamilo. Waxaa dhaanta marka horeba in laga ilaaliyo oo laska ilaaliyo, laga dhowro qofka oo iska ilaaliyo. Marka qadiyadan tan ee Ramadaan baa loo afurayaa xanuunkan jira daraadiis, qadiyad waafaqaysa maaha sharciga iyo caqliga. Hay-adda caalamiga caafimaadka iyo dhakhaatiirtuna ma sheegin in soom dartiis xanuunka kan uu u faafayo ama usii badanayo. Ilaa hay'addan ma sheegin. Marka cilmiyanna uma sugnaanin, sharciyanna uma sugnaanin, waaqici ahaanna uma sugnaan. Dadka inta badanna muu haleelin. Maanta wax yarbu ku dhacaya. Marka bini aadamka tiradiisa hadda adduunka joogto loo fiiriyo, inta caafimaadayna waa boqolaal iyo kumaan kun ka caafimaaday. Marka waxa yani cabsi la iskugu beero Ramadaan xanuunka lagu soomi karaa ma jirto la isweydiiyaba. Haddaad caafimaad Ilaahay kugu gaarsiiya, caafimaad qabtid, soom waa wanaag, waa sidii la yaqaanay. Ha sooma qofka. Soomka isagaa caafimaada xaqiiqatan, waa la soomayaa sidiibu waajib soomku yahay, ciddii Ilaahay ka rafaco gooniya mooyaane. Haddii xanuunka laftirkiisaba ku hayaba, kan adduunka hadda haystaba, hadda markaa uu dhakhtarku yihahdo maya, ma u soomi kartid oo ma soomaysid. Haddii Rabbi ogolaadana taraawixii inaan haleelno iyo khayrkii bixi jiray iyo wanaagii iyo maasha Allah qalbigii wanaagsanaa iyo dadkii khushuuci jiray arki jirnay iyo dadkii afurka u kala ordi jiray, wanaagii o dhan waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Kana masiibada yartan Ilaahay waa suulinaya. Qofkana hadduusan shayga aqoon u lahayn ama uusan sawiran, wuxuu ku dhacaa tahluukooyin iyo imtixaano kala duwan. Shayga haddaad xataa aqoon u leedahay, markaad go-aan ka gaarayso waa inaad sawirataa. Alxukmu farcun can tasawurihi, yacni shay inaad xukun ka gaartid wuxuu u baahan yahay horta marka hore inaad fahamtaa, sawirataa wuxuu yahay horta, maxaa keeni karaa, dadkii kaaga aqoon badnaa aad weydiisid, khubradii aad la tashid. Markaad sawiratid ayaa xukun ka gaari kartaa oo aayaddii xadiiska fiirin kartaa. Waxaa kaloo baaraysaa hore maa looga hadlay, wax shabahaya maa looga hadlay. Dadka qaar waan la yaabaa marka ay yani aayaadka xadiista si xun intay u fahmaan, la moodaya aayaadka xadiistu inay jahliga dhiiri gelinayaan, laakiin fikirkeennaa jahliya oo saan aayaddii xadiis ka dhigay kaasaa ceebeysan. Islaamka ma ceebaysna, aayaadkii xadiisku cilmigay la jaanqaadayaan iyo horumarka. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah inay dadku leeyihiin xanuunkan lama kala qaado. Kow, yani ilaa caqliyadeenna goormay yani noqonaysaa caqliyad fiican oo fikirta? Qaar ay leeyihiin anaa daawadiisa haye, intay wax isku dardareen tanaa daawowa, oo khubaradii yani culimmada ah ee aqoon-yahanka ah ee cilmiga caafimaadka baranayay ama wax baarayay xagee jiro? Ma jijiifaan, ma qayilayaan? So fikrad kuma maqna. Marka adigaa hadda iska soo toosoo tuuro iska jooga inaad tirahdo waxaana lagu caafimaadaya, khiyaaligay ka mid tahay iyo jahligana haysta iyo dib u dhaca masaa'ibtu keenay wey. Dunida kama jirto xataa muslimiinta ee dowladaha leh, leanna dowladda ayadaa meesha ka talisa, awood leh, laakiin Soomaalida ma lahan. Nin walba isagaa isu dowlo ah. Dunida kale laakiin muslimka oo dowladu ka jiraan, wasaarad baa waxaa u qaabilsan, wasaaradii guddi baa ka jira, ayaga go-aan ka soo saaray, bas samca wa taacan. Isku imaatigan inuu xanuunkan lagu kala qaadayo waa wax sugan oo la hubo wey. Daacuunka xataa saasaa lagu kala qaadi jiray. Xitaa Ibn Xajar Alcasqalaani, xaafidka weynaa ee Saxiixulbukhaariga sharaxay ee Buluuqulmaraamka iskale, ee kutubta qiimaha badan iskale, xaafid Ibn Xajar, Ilaah u naxariistee, Qaahiro ku noolaa, waxaa dhacay xilligiisii daacuun laayay ummad badan oo muslimiin ah. Wuxuu yidhi hal maalin baa janaaso laygu keenay 600 oo meyd wax ka badan. Xitaa gabdho u dhalaa ku dhintay. Ibn Xajar Alcasqalaani saddex gabdhood u dhalay baa daacuun ku dilay. Heerka yacni xanuunkaasi gaarsiiyey Ibn Xajar, caalimkaasi weyn, wuxuu sababay inuu qoro kitaab uu bixiyey Badlulmaacuun fi Fadli Daacuun. Daacuunka laftigiisa waa fadli buu leeyahy. Marka daacuunka iyo axkaamtiisa kitaab uu hadlay uu qorayba, gabdhihiisa saddex ku muslimiin badan badan Qaahira, Dimashq, daacuunkii madoobaa ee ummad badan malaayiin xasuuqay, hargabyadii kala duwana. Kan marka waxaa loo fiiriyo waa miskiin yar, waa wax yar, waa wax yar oo Ilaahay uu nagu tusayo tabarteena. Wax badan ma aha, wax yariisa waa.
Waxaa hore marka ay sanadaha iyo qarnayaasha hore dhacaya loo fiiriyo, kan wallahi qarso wey. Marka nimcaan ku sugannahay, nimcadaas intaynu qiranno, waxa tala ee soo baxaysa ee dardaarana iyo waxyaalaha noocaas aynu qaadano, samcan wataacan aan dhahno biidn illah. Soomkeenna markuu noo imaadana ay waa soomaynaa biidn illah. Qofkii si gooni u xanuunsan markaa dhakhtarka iyo fatwo gooni la xiriiraya. Wabilaahi towfiiq. Ayaa la iskarkabayn, balaayana ayaan loo wacan, waxaan jirin ayaan la abuurin. Ilaahayna tala saarta oo barya, Rabbina hanaga dulqaado. Baaraka Allahu fiikum.